Iyadoo la isu diyaarinayo xuska 40 guuradii kasoo wareegtay hirgelintii farta Soomaaliga, ayaa waxaa xusid mudan inay dad badani ka diimoon yihiin halgankii iyo dadaalkii loo soo maray qorista farta Soomaaliga iyo curintii far Soomaaliyeed oo lagu qorayo xuruuf Laatiin ah. Markaas munaasabadda 40 guurada, xuska hirgelinta 40 guurada farta Soomaaliga, ayaa waxaan ka wareysan doonaa Doctor Martin Owen oo macalin ka ah School of Oriental and African Studies, oo loo soo gaabiyo SOAS, kana tirsan London University, ahna meel lagu darso afafka iyo dhaqamada Afrikaanka iyo Aasiyaanka. Doctor Martin Owen waa madaxa waaxda luuqadaha iyo dhaqanka ee Africa, isla markaana waa bara sare oo macalinka ah jaamacadda London University qeybtan SOAS, kana dhiga luuqadaha Soomaaliga iyo Amxaariga. Martin waa xeel dheere xagga luuqadda Soomaaliga, dhaqanka iyo suugaanta, wuxuuna wax badan ka ogyahay dadaaladii loo soo maray fartan Soomaaliga ee maanta aan qorno ee ku qoran Laatiinka. Doctor Martin, marka ugu horeysa waa kaaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad naga aqbashay inaan waraysi kaala yeelano arrintan af Soomaaliga iyo waktiga aadna siisay. Waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaato programka. Waa xuska 40 guuradii hirgelintii farta Soomaaliga. Maaha qoridii farta Soomaaliga, waa hirgelintii farta Soomaaliga. Bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa taariikhda iskuulkan SOAS iyo xilligii ugu horreysay ee laga bilaabay farta Soomaaliga iyo in afka Soomaaliga lagu darso oo lagu barto oo laga dhigo, iyo adugu xilliga aad kusoo biirtay.
Ha, waad mahadsantahay, Cabdullah. Yani SOAS waa qeyb ka mid ah jaamacadda London. Afka Soomaaliga, yani dad badan haddii loo fiirsado afka Soomaaliga, dad badan waxay yaqaanaan ninkii Macalin Guush Andrzejewski. Halkan buu ka shaqayn jiray. SOAS wuxuu galay 48-kii, isagoo baranayay cilmiga luuqadaha, linguistics iyo phonetics ba, yani waa cilmiga codaynta. Marka wuxuu u yimid in uu diyaariyo yani aqoonta luuqadaha si uu u tago yani meeshii ay gumaysan jireen Ingiriisku, yani British Protectorate of Somaliland. Marka halkaas buu tegay 1950-kii, isaga iyo xaaskiisu. Wuxuu la shaqeeyey ninkii Muuse Xaaji Ismail Galaal. Waxaana yani maamulka yani Ingiriisku waxay rabeen in la diyaariyo far Soomaaliyeed si loo qori lahaa afka Soomaaliga. So Guush iyo Muuse Galaal way wada shaqeeyeen, waxayna soo diyaariyeen far Latiin ah, laakiin lama hirgelin yani maamulku. So wuu kusoo laabtay Ingiriiska, halkan wuu kasii shaqayn jiray ilaa iyo wuxuu howlgab buu galay ilaa iyo waxaan malaynayaa 85-kii malahaas. Anigu waxaan bilaabay inaan halkan ka shaqeeyo 91-kii. Waana sii dhigayaa afka Soomaaliga, waana baaraa afka iyo suugaantaba. Marka waa Waa taariikh yar afka Soomaaliga iyo SOAS.
Waa saas wey. Maxaad nooga sheegi kartaa dadaaladii kala duwanaa ee loo soo maray hirgelinta iyo qoridda farta Soomaaliga? Hadday jireen dad fara qoray, xiliyadii ay qoreen, farahoodii noocay ahaayeen, haddii aad wax maaragtay ka haysid aad dadka usoo bandhigi kartid, maxaad arrintaas iyada aad nooga sheegi kartaa taarikh ahaan xiliyadii iyo ay soo martay fartan Soomaaliga?
Waa taariikh dheer haddii loo fiirsado sida loo qoray afka Soomaaliga. Waxa la bilaabay qarnigii 19aad, laakiin waxa qoray, yani waktigaas waxa qoray, waan ka maqlay in Somali in yani wadaado inay wax ku qoreen farta Carabi, iyagoo qoray af Carbeedka iyo waxyar af Soomaaliga ah. Dad kale oo reer galbeed ah waxay qoreen buugag iyo maqaalado ku saabsan afka Soomaaliga. Cilmi ahaan waxbay ka qoreen ama naxwaha ama suugaanta. Far bay isticmaaleen, laakiin far u gooni ah in qof kasta bay ku qoreen afka Soomaaliga. Taas kadib waxaa la garanayaa yani waa lasii qoray yani cilmi ahaan inta badan reer galbeedku. Dabadeedna Cismaan Yusuf Kennedy wuxuu bilaabay ama wuxuu sameeyey fartiisa Cusmaaniya la yiraahdo. Marka SYL, Somali Youth League, way isticmaaleen fartaas. Waa la faahfiyey waxyar, laakiin ina fartii may noqon mid rasmi ah ama mid loo doortay in meelo kala duwan in la isticmaalo. Sidaan sheegay, yani Ingiriisku waxay rabeen far in lasoo diyaariyo, iyo Talyaanigu waxaan umalaynaya 55kii meelahaas waxay isku dayeen inay soo diyaariyeen far lagu qori lahaa afka Soomaaliga. Dad badani way yaqiineen in ay wax fiican inay noqon doonto in la qoro farta yani afka Soomaaliga. 1960 kadib, yani 1960kii waa la garanaya, yani waa madax bannaan.
Xilligii dowladnimada.
Waa sidaas. So Soomaaliya markay noqotay dal madax bannaan ah, waxaa la rabay in la qoro af Soomaaliga. Waa la garanayaa waktigii hore waxaa jiray yani waxa u shaqeeyay maamulka dalka dad ka yimid yani koonfurta meeshay joogeen Talyaanigu iyo waqooyiga meeshay joogeen Ingiriisku. So yani inkastoo ay ku wada hadleen af Soomaaliga, markay wax qori lahaayeen wax yani qaar waxay ku qoreen af Talyaani, qaar waxay ku qoreen af Ingiriisi, qaar waxay ku qoreen af Carabi. Waxaa fiinaan lahayd in af qora oo wadani ah in lagu qori lahaa.
La helo. Sax la helo.
So sidaas darteed waxaa la rabay in la doorto far. Guddi waa la soo saaray. Waxaa ka qayb galay Muuse Galaal iyo Shire Jaamac Axmed iyo dhowr qof oo kale. 66kii waxaa yani UNICEF, hay'adda waa qayb laan ka mid ah Qaramada Midoobay, waa lala shaqeeyey. Guddi kasta, yani guddi kasta wuxuu doortay far Latin ah, laakiin weli waxaa lama rasmi ahaan ama dowlad ahaan lama dooran mid far. So yani waa taariikh dheer haddii loo fiirsado sidii lagu qori jiray waktigii hore. Tusaale ahaan Reynish iyo Kirk iyo dhowr qof oo kale.
Ranish ma nin Jarmal?
Waa nin Jarmal ahaa. Wuxuu soo saaray 1900 buug, yani wax buu ku qoray, buuggii af Soomaali buu ku qoray.
Isaga uu sameeyey.
Isagaa sameeyey, ha. Marka waa waxa weye waa qoraalo ama texts af Soomaali lagu qoray iyo af Jarmalka waa la turjumay.
Laakiin ka duwan fartan hadda aan qorno.
Waa sidaas, ha. Yani Waa la akrin karaa, ha.
Laakiin waa la akrin karaa.
Laakiin fartii way ka duwan tahay farta la isticmaalo maanta. Waa far uu habeeyey isagu. Marka muu rabinin inay noqoto far rasmi ah, waa far si loo qori lahaa af aan la qorin waqtigaas Waa sida.
oo ugu horreysayba. Waxaan ma la oran karaa waa ninkii ugu horreeyey oo isku dayay inuu Latin ku qoro inta la hayo?
Ma garanayo si fiican, wuu noqon karaa.
Inta adigu aad hayso.
Waa mid ka mid ah Ranish iyo mid kale oo Schleicher la yiraahdo, wax buu ka qoray dhowr sano ka hor baan u malaynaya. Laakiin waa qarnigii 19aad dabeeqadiisa waa la bilaabay in wax la qoro.
Marka nin kaloo Ingiriis ahaa oo isaguna ma jira wax ka qoray naxwaha Soomaaliga oo?
Ha, Kirk wuxuu qoray buug ku saabsan naxwaha af Soomaaliga 1905tii. Marka isaga wuxuu isticmaalay fartiisa isaga u gooni ah. Marka waa sida kuwii kale, yani wuxuu rabay inuu qoro af aan la qorin.
Aan hore loo qorin.
Sidaas darteed wuxuu doortay yani xuruuf, laakiin Latin buu ku qoray.
Waaya, middan Andrzejewski iyo Muuse isla qoreen ma ka duwan tahay fartan aan maanta qorno?
Ha, way ka duwan tahay. Waxa yani haddii loo fiirsado shibanayaasha, dhinaca shaqalada waa isla mid. Yani shaqalada gaagaaban waa yani far xaraf qurax baa la isticmaalaa, iyo shaqalada dhaadheer waa la labanlaabma, sida a iyo a iyo e iyo e iyo. Marka laakiin haddii loo fiirsado shibanayaasha way ka duwan yihiin. Marka hadda masalan waxay ku qoreen yani h wax with a bar, ma garatay? Waa h iyo wax Astaan gooni ah, iyo cadda waxay ku qoreen wax yar yani reverse, yani mid kor yaal.
iyo xariijin.
Maxaa kale? Dha'da dh kuma qorin, waxay qoreen sida da oo kale, laakiin dhinaca hoose yani buu tegay iyo with yani waa so da with a, yani double leh.
Marka fartan hadda aan qorno, yaa qoray oo diyaariyey?
Waxaa diyaariyey Shire Jaamac Axmed, oo yani sanadihii lixdameeyadii wuxuu daabacay, yani 66kii wuxuu daabacay wargeys Iftiinka Aqoonta la yiraahdo. Wuxuu adeegsaday far uu diyaariyey isaga. Yani wixii yani fartii uu sameeyey waxa ugu fiican in aanu wax dheeraad ah ku darin xuruufta.
Oo aanu samaynin xuruuf cusub.
Waa sidaas. Yani xuruuf cusub ma samayn, yani astaamo gaar ah kuma darin. Wuxuu isticmaalay oo keliya yani xuruufta
teebka ku qoran.
Caadi ah, ma garat? Marka yani fartiisu waa far aad bay u fiican tahay. Waa aniga haddii loo fiirsado yani afka iyo sidii uu habeeyey qorista afka, waa yani qoristiisu way sahlan tahay, way cad tahay, way yani cilmi ahaan ama linguistics ahaan way u habboon tahay afka Soomaaliga. Marka isagaa sameeyey, dabadeedna tabcan waa la doortay.
72-dii.
Laba iyo waa sidaas.
Laakiin ka hor asagu wuu soo saarayey intaan 72kii Aan la gaarin ilaa iyo dhowr iyo lixdankii.
Ha, dhowr iyo lixdankii, 66-kii baan wuxuu daabacay Iftiinka Aqoonta dhowr.
Oo si joogtaa usoo baxa.
Waa sidaas, ha. Marka wuxuu qoray suugaan, yani gabayo buu ku qoray wargeysyadii iyo mahmaahyo iyo sheekooyin iyo yani waxyaabo kale. Marka wuu aad buu ugu dadaalay in la arko in yani af Soomaaligu inuu noqon karo yani af qoran oo la isticmaali karaa wadan.
Marka wax ay kaga duwan tahay miyaa jirta middaa oo 66-kii oo kale, 64-tii uu qorayo oo kale, midda maanta la qorayo wax lagu kordhiyey markii 72-kii markii la hirgelinayay? Ma wax laga bedelay baa jira, mise fartaas uu xilligaa qorayo iyo middan marka la hirgeliya waa isku mid?
Ha, waa isla mid.
Waa isla mid.
Waa isla mid.
Waa iyada un weye.
Ha, waa isla mid. Yani haddii la akhriyo Iftiinka Aqoonta waa la garan karaa ama waa la akhriyi karaa haddii la yaqaano yani wixii yani haddii la garan karo farta maanta waa la akhriyi karaa wixii uu qoray 66-kii. Ha.
66-kii hay-adda UNESCO u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka iyo sayniska Qaramada Midoobay, dowladdii markaa jirtay waxaa jirta tala ay usoo jeedisay far lagu qora af Soomaaliga. Maxaad arrintaa wax xog ah naga siin kartaa aad ka haysaa?
Wa UNICEF waxay UNESCO waxay yani waxaa la shaqeeyay UNESCO ninkii Guush Andrzejewski iyo laba qof oo kale oo reer Yurub ah, Stefan Streltsin iyo Joseph Tubiana. Waxay soo diyaariyeen far Latiin ah, laakiin weli dowladdu ma dooran Farta kadib markay shaqadii ay sameeyeen.
Ma dooran.
Inuu dhowr qof oo kale way ka qayb qaateen shirarka iyo dooda ku saabsan farta.
Marka bal wixii hadda halkan wax ku kaydsan oo xilliga inta aan la qorin, la hirgelinin 40 sano ka hor farta Soomaaliga, farihii kale oo sida faraha Carabiga ahaa ama tii Cusmaaniyada ama tii Andrzejewski iyo ay qoreen oo Latiinka ku qorayd Muuse Galaal, ama tii midda hadda la isticmaalo oo tii Shira ahayd, wax soo saar soo saaray oo macnaha iib ahaan ha noqoto ama wax lagu qoro ha noqoto, oo halkan ku kaydsan oo faraha kala ah ama fartan hadda la isticmaalo oo Shira ah oo ka horeeya xilligaas hirgelinta ma jiraan ee halkan yaalla laga heli karo?
Waa la heli karaa, ha. Yani Guush iyo Muuse Galaal wax badan bay qoreen, waxay qoreen maansooyin, wayna daabaceen, waa la arki karaa, ha. Yani maqaalado ay ka qoreen, tusaale ahaan maqaalado bay ka qoreen gabayadii Guba.
Guba.
Ha, Ali Dhuuxi, Qamaan Bulxan iyo marka sidii ay ku qoreen waa far kale.
Fartan maaha.
Ha, waa far yani haddii loo fiirsado lixdameeyadii iyo kontomeeyadii, yani dhowr far waa la arki karaa. Masalan xada inkastoo aan ay sameeyeen h with a bar, yani laba xa marmar waa la isticmaalay. Intaan la isticmaalin xada x Uu sameeyey Shire.
X.
Marka so waa la heli karaa wixii lagu qoray farihii hore, ha. Laakiin wax badan, yani inta badan waxa la helaa yani wixii la daabacay 72-kii kadib.
Kadib.
Ha.
Isaga Shire maxaad ka haysaa oo ka horeeya 72-kii?
Ha.
Maxaa ka yaala halkan aad ka haysaa?
Waxa yaala yani Iftiinka Aqoonta wixii uu qoray iyo ururin gabayo buu qoray, gabayo iyo mahmaahdo iyo murti Soomaali ah. Dabadeedna wuxuu qoray mid sheeko buu qoray Ruuxaan la yiraahdo. Halkan mar waan isticmaalay markaan dhigo af Soomaaliga oo sheeko fiican oo
Ma is leedahay guddigii farta Soomaaliga ay dowladdii u xil saartay 72-kii in ay far doortaan, farahaas Cusmaaniyadii, Carabiga, midaas ay Andrzejewski iyo qoreen, fartan Shire, ma is leedahay guddigaas way ku saxnaayeen inay doortaan fartii Shire in la qaato, mise xagga cilmi ahaan marka la fiiriyo luuqadaha? Maxaad is leedahay?
Waxaan ani haddii loo fiirsado farta Shire waa farta anigu haddaan fiirsado faraha kale, yani waxaan yani waa farta ugu fiican, waayo yani waa la qori karaa. Masalan haddii loo fiirsado yani qalabka typewriter ahaa, yani tabcan lixdameeyadii iyo 72-kii computer badan ma jirin.
Typeka, iyo Teebo badan ma olin.
Ha, waa la type gareeyey. Marka hadday tahay mid Talyaani lagu qoray ama mid Ingiriis lagu qoray, waa la isticmaali karaa. Printing presses waa mid kasta waa la isticmaali karaa oo Latin wax lagu dabci lahaa. Iminkana haddii loo fiirsado computerada, af Soomaaliya waxaa lagu qori karaa ASCII, the ASCII. Yani lama baxna in wax lagu daro sida af Hausa oo kale ama af Yoruba ama af طبعا af Amharic, yani far goni ayay leeyihiin. So way farta uu sameeyey, uu habeeyey Shire, waa yani anigu waxaan waa far aad u fiican. Yani waa af Soomaali waa la qoraa sida loo codeeya, yani wax kasta oo loo baahan yahay in la qoro waa lagu qori karaa fartiisa.
Maxaad is leedahay guulihii laga gaaray hirgelintii afka Soomaaliga iyo dhibaatooyinka ku xeeran maantay afka iyo farta Soomaaliga, iyadoo burbur lixaadluhu u yimid? Maxaad arrintaas aad nooga sheegi kartaa ay kula tahay ase nin maaragtay cilmi baara ah oo afka Soomaaligana ku xeel dheer maadaama aad tahay? Guulihiina maxaad nooga tilmaami kartaa, dhibaatooyinka ku xeeran iyo waxyaabaha maanta soo wajahayana maxaad ka tilmaami kartaa iyaga?
Waxaan u malaya inay fartu waa wax fiican, waayo waa la isticmaali karaa af Soomaaliga, yani sida yani isgaarsiinta ama yani gaar ahaan dhinaca computerada. Waa la yani fartu waa wax lama horaan ah, waa iminka, ma garatay? Marka farta la doortay waa farta ugu fiican loo dooran lahaa.
Macnaha meel kasta waxaa laga helayaa type noocii ah.
Ha.
Meesha Amxaariga iyo ay dhib ku tahay inay helaan ama xaraf aad samaysay aan laga helin type walbaba.
Waa sidaas.
Waa saas.
Marka waxaan u malaynaya waa wax inay hadda loo fiirsado taariikhda afka Soomaaliga, inay farta lagu qora maanta waa yani tallaabo weyn waa la qaatay markii rasmi ahaan la hirgeliyey farta Shire. Yani waqtigaas kadib waa lasii daabacay ama wargeysyo iyo jariidado iyo buugag iyo marka waa waxa weeye waa yani waa wax aada u fiican marka
Waayahay, marka ugu dambeyn, annagoo aad gulageli doonaa wixii halkan yaala oo maxaan ku rahday, ama buugaag ama farihii horaa ama farqiyada farahan u dhexeeya iyo si aad dadka Soomaaliyeed ama maaragtay Soomaalida ahi oo aan isleeyahay fartani meel weyn bay maanta ugu jirtaa ay u arkaan ugana ogaadaan aqoon ahaan iyo cilmi ahaan. Ma jiraa wax naxwaha, xagga naxwaha Soomaaliga ah oo ama buugaag lasoo saaray oo aad ama aad haysid ama xiliyadaas, mase farta unbaa la qoray ee wax naxwo ahi ma jiro?
Naxwo waa laga qoray, ha. Yani naxwixii sida Kirk oo kale, yani 1905-tii naxwaha yani wuxuu ka qoray, wax buu ka qoray naxwaha Soomaaliga.
Xataa Shira laftiisu wuxuu qoray buug naxwa af Soomaaliga, iyo dhowr qof oo kale way waxbay ka qoreen naxwa af Soomaaliga. Yani waa lagu qoray af Soomaali, waa lagu qoray af Ingiriis ama af Faransiis, af Talyaani, xataa af Ruush. Anigu ma garanayo af Ruush, laakiin wax baa laga qoray naxwa af Soomaaliga. Dhowr af baa laga qoray cilmi ahaan.
Waayahay, waxaan filayaa hadda waa 40 guuradii hirgelintii farta Soomaaliga. Dad badani waxay ugu yeeraan 40 guuradii qoristii farta Soomaaliga. Ma la odhan karaa waa 60 guuradii qoristii farta Soomaaliga iyo hirgelintii 40 guuradii farta Soomaaliga? Saas ma la odhan karaa? Waayo haddii la yihahdo qoristii farta Soomaaliga, waxay noqonaysaa in 72kii la qoray. Laakiin haddii 60kii loo noqonayo oo fartii taas ay daabacnaydu ay taalay, soo lama odhan karo waa 60 guuradii hirgelintii, waa qoridii farta Soomaaliga iyo 40 guuradii?
Ha, wuu noqon karaa, ha. Yani haddii loo fiirsado yani qorista af Soomaaliga waa taariikhda bay leedahay.
Taariikhda bay leedahay.
Ha, laakiin haddii loo fiirsado yani rasmi ahaan yani waqtiga la hirgeliyey.
Official. La hirgeliyey.
Laakiin tabcan yani Shira wax buu daabacay, yani ma garanayo sanadkii uu sameeyey fartiisa laftiisa.
Laakiin ka ugu horeysa aad haysaa adigu waa 66kii.
66kii wax buu ku daabacay, Waa sidaas.
Bugaagta aad haysid. Hadda halkan tusaale ma naga tusi kartaa bugaagta aad haysid halkan?
Ha, marka yani kan waa Iftiinka Aqoonta oo uu yani daabacay, yani farta uu ku qoray waa fartiisa.
Waa 66kii.
Waa 66kii, ha. Marka dhowr yani waa 14aad le.
14aad le waa waa labadii asbuuc mar.
Waa sidaas. Marka halkan yani bogga koobaad wuxuu ku qoray yani xuruufta uu ku qoray af Soomaaliga.
Ba, ta, ja, xa,
So waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra iyo wixii lamid ah. Halkan waxa qoran yani dhowr ka mid ah yani
xuruf carabi ah.
Xuruf carabi ah.
Dhawaaqa si loo garto.
Ha, iyo tusaalayaal. So waa bir, waa tin, waa cheese, waa iyo wixii lamid ah, waa bal, waa tog, waa shir, waa dhal, ciil.
Marka buug kasta uu soo saaro, macnaha labadii asbuuc mar buu soo baxaya wey. Macnaha buuggani ilaa 66kii ilaa iyo laga gaaray 72kii. Marka mid walbana alifbeetadii baa ugu horeysa.
Waa sidaas.
Si qofku halkan furihii uu uga barto.
Ha, waayo yani waqtigaas rasmi ahaan looma dooran.
Looma hirgelin. Marka isagaa dadaalayay inuu qof ahaan u hirgeliyo.
Waa sidaas.
Bay noqonaysaa.
Ha, wuxuu dhiirigelinayaa yani dadka inay akhriyaan afkooda hooyo. Marka
Kanna waa goorma? 66dii asaguna?
Tan waa 66kii, ha.
Kuwaana maxay yihiin?
Waa Kuwan waa yani waa 66kii, 67kii Iyo 68kii ma leh.
68.
Ma garanayo inay jirtaa iyo in kale.
Waa 67kii.
Ha.
Marka waxa weeyaan waa imisa hadda? One, two, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba.
Ha.
Kanna waa naxwaha.
Kan may, tan waa gabayo iyo maahmaah.
Isagaa qoray?
Ha, isagaa qoray.
Waa sanadkii isaguna?
Marka sanad si fiican uma garanayo, kuma qoran, yani waa 65kii.
Waa 65kii.
Waa 65kii. Waxaa la oran karaa 66kii buu bilaabay inuu Farti xa'da waa sidaas.
Xa'da. fartan, Sax
Marka waxaa dhigay yani xadda waa arki karaa si ay isku isticmaalaan.
Waxaa dhigay sax wey, sax wey, Sax wey.
So 66kii waxaa la dhexgeli karaa, Waa sidaas.
Marka si u soo baxday sax ah. Waa sax wey, halkaasaad ku fahmaynaaba.
Ha.
May, sax wey.
Marka tan buu daabacay iyo tabcan naxwihiisa wuxuu daabacay waxna waa 76kii.
Naxwaha afka Soomaaliga.
Naxwa af Soomaaliga, ha. Marka tan buu qoray.
Waa sax wey. Waa 76dii.
Ha.
Sax weya. Waa marka waxa weeyaan maalin dhow mar aad ii warramayso waxay tiri Androwiska baa igala dardaarmay dhaxalkan meel adag geli.
Ha, halkan yani libraryga SOAS waa laga heli karaa.
Ku jira alaabtani.
Way ku jiraan.
Qofkii doonaya wuu kaydka ka heli karaa. Halkan bay taallaa.
Ha, halkan bay yaalaan.
Way wanaagsan tahay in ummadda Soomaaliyeed ogaadaan oo ciddii doonaysa ay halkan ay ugu yimaadaan.
Waa sidaas.
Waa wanaagsan tahay.
Waayahay, tii Andrzejewski iyo fartiisi aanu bal tusaale ayagaan uga aragno iyo Muuse Galaal.
Yani ti haddii Haddii la arko buuggan, waxay ururiyeen sheekooyin, sheeko xariirin bay ururiyeen.
Muuse Galaal.
Marka waa buug way soo saareen Xikmad Soomaali la yiraahdo. Waxaa ku jira buuggan wax yar ku saabsan naxwaha iyo sheekooyin Af Soomaali ku qoran iyo yani tafaasiisha ku saabsan naxwaha iyo ereybixinta iyo wixii ku saabsan dhaqanka laga akhriyo Sheekooyinka.
Laga akhriyo.
Marka waad arki kartaa yani farta ay isticmaaleen way ka duwan tahay Tii Shire, ha.
Afartan.
Yani
Xarfay sameeyeen iyagu.
Waa sida yani masalan dhurwaa halkan dhadha waad arki kartaa.
Way jiidan tahay.
Way jiidan tahay.
Da hoos u jiidan wey.
Ha.
Sax.
Iyo yani
U udan saan ujeedana maxay tahay?
Tan waa Cumar, ha.
Ha, marka o'dii.
So C, yani
Ha, marka caadi waa sidaa ah.
Waa sida waa astaan yar, Dhinaca Dusha saaran, ha.
Oo waxaa yarka ah. Ee dusha sare saaran. Xa'dooduna waa sidee xa'du?
Haddu waxaad ka arki kartaa libaax masalan halkan.
Ha, H.
Libaax waa H.
Oo kor laga xariiqay.
Waa sidaas.
Ha, marka waa ha kor ka xariijin ku leh.
Waa sidaas.
Dee libaax saas u qoreen. May way fiicantahay in la ogaa, because dadka in badan waxaa la isku khaldaa fartan Andrzejewski iyo Muuse Galaal iyo fartan Shire.
Ha, way dhow yihiin, way dhow yihiin.
Way dhow yihiin, ha.
Laakiin yani wixii waxa ku fiican farta Shire waxa weeye waa in wax gooni ah laguma isticmaalo. Yani wuxuu qoray far aan waxba lagu darin, xaraf gooni aan lagu Waa sidaas, ha.
Xaraf gooni aan lagu darin oo xarfihii uu teebka ku yaalla. Aha. Waaya kuwii kale farihii hore, ninkii naxwaha qoray 1905-tii iyo kii kaloo
Tan waa buugii uu daabacay Kirk. Marka isagu wuxuu ahaa nin Ingiriis ah oo ka tirsanaan jiray militariga Ingiriiska markay joogeen dhulka Soomaalida. Marka tan waxaad arki kartaa in yani let's find it. Masalan halkan waa kow, laba, saddex iyo wixii lamid ah. So laba waa caadi, saddex masalan xada laba xa buu qoray.
Laba xa buu qoray.
X Ma isticmaalin. Saddexdii waad arki kartaa in shaqalka dheer yani lama arko.
Marka laba laba ha waa xa.
Inay tahay mid gaaban. Laba xa waa xa.
Xa buu ka wadaa isagu.
Xa caadi ah waa xa.
Meesha Andrzejewski ay xariijin ku sameeyeen iyo Muuse.
Waa sidaas, ha. So meeshuu ku qoray yani Shire X ama Laba xa.
X ka dhiga, asigu waa laba H. Laba ha wey.
H Ha. Xataa yani shibanayaasha la barnaama toddoba masalan yani mid qorax buu qoray.
Mid Qoray.
sideed. Sideed weeye, sideed, laakiin shaqal dheer.
Shaqal dheer.
Yani astaan yar buu ku qoraa marmar.
Shaqalka dheer.
Ha. Laakiin waa bilow, ma garatay?
Waa bilow, ha, waa 1900 iyo Iyo shantii.
iyo shantii. Ha.
Marka tan iyo midda Muuse iyo Andrzejewski ma wax far ma isu dhow yihiin mase waxbay ku ay?
May, way ka duwan yihiin.
Way ka duwan yihiin.
Gaar ahaan haddii loo fiirsado shaqalada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer.
gaagaabana Meesha asugu laba laba ha ka isticmaalay.
iyo shibanayaasha laba.
Way kala duwan yihiin. Tii ninkii Jarmalka ahaa oo 1900 ayada.
Waa kan, waa tan wuxuu
Maxaa la yihahda ninkan magaciisa asaga?
Magaciisu Leo Reinisch baa la yidhaahdaa.
Waa Jarmal.
Waa Jarmal, ha. Marka wuxuu qoray dhowr qoraalo oo yani waxa weye waa sheekooyin iyo yani wixii yani waa wax ku saabsan dhaqanka Soomaalida iyo noloshooda iyo xataa wax buu ka tarjumay Bibleka iyo marka halkan masalan waxaa la arki karaa wax yar ku saabsan ciyaaraha
Soomaaliga.
Ha. So Tanz der Somali waa ciyaaraha Soomaalida.
Soomaalidu warkay markay
marka
Sacabka miya?
Ha, waa sacabka, ha.
Ah, sacabka.
Ha.
Garaacis miya?
Waa ca.
Waa caabu ka wadaa.
Ciyaarayaan.
Ha, waxay isu dhow yihiin baa.
Waa sidaas, ha. Yani tan astaantan waxaa lagu isticmaalay af Arabeedka.
Ande Muuse iyo
Af Arabeed haddii lagu qori lahaa yani farta Latiinka, Astaankaas waa caynka waxaa lagu qoraa taas inta badan.
Latiin caynka. Saasaa lagu qoray.
Sidaas baa darteed waa yani waa la qaatay.
Waa la qaatay.
Waa lagu isticmaalay
Markii ciyaarta marka waa calaamad la yaqaanba oo cayn ahaan loo isticmaalo.
Ha, kuwii af Arbeedka yaqaana way yaqaanaan astaanta.
Way yaqaanaan, ha. Marka wuxuu yidhi 30 gabdho ah, 30.
Ha, halkan 10 nin ayaa reerkooda ka tagaan, ha, oo reer gabdho wanaagsani joogaan tagaan. So marka markay
Waxay u baahan tahay inaad fahanto calaamadahan uu dusha ka saarsaaray.
Waa sidaas.
Markaasaad akrin kartaa.
Ha.
Ha, may, waa sax.
Yani haddii loo yani fartan way ka duwan tahay tii Muuse Galaal iyo Iyo Andrzejewski.
Way ka duwan tahay.
Taban way ka duwan tahay tii Shire.
Marka inta hadda halkan yaalla aan hayno asagaa ugu daaweyn waa 1900. Inta halkan taalla hadda.
Intaas ka hor wax baa la Waa laga qoray, ha.
Waa laga qoray.
Xataa nin Ingiriis ah wax maqaalad buu ka qoray si loogu qori lahaa far Carabi.
May, waa runaantii waa warbixin aada u wanaagsan. Haddii aad wax yar maaragtay middan xarfahan qa'da iyo dha'da waxay kala duwan yihiin, in yar haddaad dadka aad tusi kartidna way ficnaan lahayd, si maaragtay halkaas sida hadda halka ay ugu sharaxan yihiin iyadoo ka waaweyn si ay dadku u fahmaan, way ficnaan lahayd.
Waa tahay.
Kolley hadda marta wuxuu geli doonaa in uu arrintaana tuso. Sida muuqatana halkan waxa weeye waa iftiinka aqoonta oo ka ugu daaweyn halkan hadda yaallaa 1966dii uu yahay, asagoo aan wax uu ka duwan yahay fartan maanta aan qorro aanay jirin, isla markaana soo bixi jiray 14 la ah labadii asbuucba mar, iyadoo qiimayaashu ay halkaa ku yaalaan, marka diyaarad lagu dhex gadayo, marka dibad lagu gadayo, marka gudaha lagu gadayo, oo muuqata in wax la iibinayo oo dal iyo dibadba lagu gadayo oo ahaa, isla markaana ay tahay wax uu qof isagu inuu hirgeliyo uu isku dayay intaan la hirgelinin si sharci ah dowladdu ka hor, inuu qof ahaan isugu dayay inuu u hirgeliyo asagu, mid walbana hikaadeedii ay afka hore ku wadatay. Marka waxaan odhan karnaa 66kii intii kasoo wareegtay iyo hirgelintii 40 guuradii hirgelintii si sharci ah loo hirgeliyey waxaanu xusaynaa. Haddana Martin wuxuu noogu soo gabagabayn doonaa inuu noo iftiimiyo bal xuruufahaas labadii farood oo u dambeysay. Waxaa kaloo jiray fartii Cusmaaniyada oo iyadana aanu dib idinka tusi doono macnaha qoraalkeedii iyo far Carbeed oo iyaduna farihii la qoray ah ka mid ahaa. Kolle iyaguna dadku way arki doonaan marka dambe.
Ha. Marka haddii loo fiirsado masalan xadda, yani farta la isticmaalo maanta, farti Shire, x waa lagu qoraa. Guushii Muuse Galaal sidaas bay ku qoreen. Yani mar mar waxaa la isticmaalay laba xa sidaas oo kale. Cadda sidaas inta badan waa lagu qoray sida Cali oo kale. So ca Cali, yani kor waa la qoray. Iyo dha'da sidaas, Guush iyo Muuse Galaal sidaas bay qoreen. Marka tan waxaa la arki karaa in yani xuruufta caadi ah waa lagu qori karaa af Soomaaliga, sida yani fartii Shire. Taas way ku fiican tahay ama typewriterska, gaar ahaan maanta computerada haddii loo fiirsado, yani af Soomaali waa lagu qori karaa ASCII. So email markii la bilaabay in la isticmaalo, waa af Soomaali si fiican baa lagu qori karay. Laakiin hadday ahayd in wax astaan sida tan oo kale isticmaali lahaa, way yani kuma fiicnaa computerka. Taban iminka waa la isticmaali kara, laakiin ma sahlana. So taas waa tusaale yani Farqa u dhexeeya farmihii.
Marka shaqalka dheer isagu waa caadi buu ahaa, shaqalka dheer
Ha, shaqal dheer sida geel oo kale, sidaas yani ama yani Guushi Muuse Galaal iyo Shire Jaamac Axmed iyo dhowr qof kale sidaas way qori lahaayeen. Way shaqal dheer laba e waa la isticmaalaa. Haddii loo fiirsado kuwii hore sida Kirk oo kale, sidaas may qorin. Waxay qaar waxay ku dareen astaan sida tan oo kale. Marka waa, laakiin tan way ficantay, waa shaqal dheer, so waa la dheeraaya yani.
Doctor, maanta aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhaweysay.
Idinkaa mudan. Haye.
Kolley wax badanna ummadda Soomaaliyeed maanta waad u faa'iidaysay, wixii kalena de kolley waanu isku iman doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Nasiib wanaag horta maanta annagoo ku jirnaa xuska 40 guuradii hirgelinta af Soomaaliga ayaama waxaan la kulannay gabar Soomaaliyeed oo maantay qalin jabisay, kana qalin jabisay School of Oriental and African Studies. Magacaaga marka hore?
Faaduma Daawud Xasan.
Faaduma Daawud, aad baan ugu faraxsanay inaan halkan kugula kulanno. Faaduma, maxaad baratay maanta? Waa qalin jabintaadii.
Waxaan ku qalin jabiyey religion iyo history. Maanta ku qalin.
Halkan sidaan ka warqabno af Soomaaliga lagu dhigaa. Af Soomaaliga ma ka barata halkan?
Ha, Martin Orwin aa dhigo, aniga af Soomaaliya waa ka bartay, xisooyinaa ka qaata asaga.
Maxaa arday kaloo Soomaaliya halkan maxaa ma jiraan dhigata?
Ha, way jiraan, ayakaba af Soomaaliga way bartaan ayakaba.
Way bartaan. Ilaa mise arday baa hadda halkan ku jirta jaamacadda?
Hadda Ilaa 25 camal aa joogaan.
Ilaa 25 arday. Waa wax lagu farxo weye.
Aad iyo aad.
Waayo, maxaa dhalinyarada Soomaalida ah oo London jooga ama Yurub jooga aad u sheegi lahayd in London University ay af Soomaaliga dhigto qayb ka mida, maxaad odhan lahayd?
Waxaa dhihi lahay mar walbaba hooyooyinkeena iyo abooyinkeena af Carabiyeena baraan, mar walbaba madrasa iyo dugsi ayna geeyaan, laakiin afkeena hooyana waa la iloobaa. Qoritaankeena badanaa dadka ugu badan ciyaalka 20 iyo jiraan iyo waxaas ma wada yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
So waxaa dhihi lahaa haddaa nasiibkaan aniga hel hadaa heshid qaado. Fursad oo jaanis aad u fiican waaye.